Waxaan rabaa inaan ku darsado fikirkan, fikir siyaasi ah oo xag jir ah ayaa jira oo maalmahan dadka Soomaaliyeed ku soo kordhay laftiisa. Waa xag jir. Culimmada waxaan rabnaa inay ka hadlaan. Sheekh Cali Wajiis waa ku mahadsan yahay, isagu wacyigelintiisa wuu wadaa. Meel aan naga dheereenoo halkaana bay maalin walba hanjabaadaha ka soo dirayaan. Ummaddii waa tashwiishiyeen, ummaddii duruuftay uga faa'iidaystaan, ummaddii waxaa weeye murugo murugo ayay maalin walba xasuusinayaan aysan dan ka lahayn. Nin hal jiingad siinaya dadka ay leeyihiin guryahoodii baa laga dumiyey ma jiro. Nin dhahaya xoogaagan yarkaa raashin siiso ma jiro. Qof dhahaya caafimaadka, caafimaad darro hadday idiin hayso isbitaal hebel ilmihiinna geeya ma jirto. Laakiin maalin walba oohin iyo baroor iyo been aan jirin ayay meeshaas la toogay, ilaa markii dambe cagafaa afkaygii intuu galay ayuu dhinaca ilkahaygii aan waayey laga keenay dadkii. Waa been cad dee, meeshaa been lagu haya. Qof walbaaba marka inta uu sheegi karo wax beentaasoo kale ah bay ka yeersiinayaan. Waa laga yaabaa dadka qaar inay maaragtay ay dhab ka tahay waxyaalaha ay sheegayaan, laakiin nimankaas odayaasha oo ilmada beentaa qubaya oo qaarkood intay soo istaagaan madaxa ka tiranaya ilinta oo madaxa sidii indhihiiyo inta gadoomay madaxa sare ka soo baxay halkaa madaxa ilinta iska tiraya, nimanka odayaasha fikir xag jir ah ayay aaminsan yihiin. Bulshada in laga reebo waayo, bulshada masaakiinta oo aysan waxba siinayn oo shalay iyo daraadii u khudbaynayeen soo baxa, noo soo baxa. Maxaa loo soo baxaa? Ma waxaa loo soo baxayaa ninkan aan qaaraan dhiibayn? Ma ninka jiingad yar aan ku biirinayn? Ma ninka dadka masaakiinta aan waxba siinayn ayaa la leeyahay qorraxda aan u soo istaagno? Qorraxdiina been bay noqotay. Waa aragteen kilibla ayagoo kooxaha ay u xilsaarteen bannaanbaxa siday u sheegeen oo gorgoro ku jira. Gorgoro $4 weeye, $4 baa naloo soo dhiibuu mid leeyahay. Maya, shan ka yar laguma bixin karo. Mid baa le siddeed, haddii bajaaj lasoo qaato xoogaa biyaha la qabto malaamaleydaan soo bixinayna. Mid baa 25 dhahaya. Waa la wada arkay, ummaddo dhan way aragta. Dad lacag la rabo in looga gato dimadooda iyo sharafkooda oo qadiyad aan la rabin in loo abuuro ayay nimankaasi meesha ku joogaan. Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye wiilkii lahaa saas maa tihiin aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay? Maalinkaas eed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaada kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xiratid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya waa. Weli fariintaasaan diraynaa, hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka shanta dollar la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa shanta dollarka ka qaata, guryihiinana jooga. Ilaahay baa idinku soo dhiibaye. Lacag ay leeyihiin xitaa ma ahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo Aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri oo min $4 $1,200 baa laysoo. Mid baa dhahaya wuxuuba waaba 1000 qofa waxay ku booteynayaan. 1000-ka qofna waa 1000 ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragta ayagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaa waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiiso ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan, oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leenna. Marka arrintaas nimankaasi shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalinkas u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajanda ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatii ay gaarsiiyeen la soo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u helinaynaa oo u tegaynaayoo soo furanayna, oday la qanciyey ayay leeyihiin waa soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajanda siyaasadeedna ma leh. Waana isla googoosanaynaa, yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheikhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii la iska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay. Fikirkaas intaas hay-adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii maanta aan halkaan isugu nimid waa noo furantaa, shirku waa noo furan yahay.